Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco iyo barwaaqo, farxad iyo inaad nabad ku sugantihiin ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu kaga jawaabaynaa ama talo iyo tusaale aynu ku siinaynaa weydiintan layna soo weydiinaya ama su-aashan. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida: haweenayda ama gabadha iyadoo aanay nin u tegin ma bigra jabi kartaa? Ama iyadoo aanay jug iyo nabar ku dhicin ma bigra jabi kartaa? Su-aashaas ayaynu doonaynaa inaynu si faahfaahsan aynu ugu jawaabno. Marka koowaad aynu dib ugu laabanno bikrada wixii la odhan jiray ama xuubkii bikrada la odhan jiray aynu in yar halacsanno. Xuubkaasi asal ahaan wax si toosa loo jabiyo ama gidaar meel ku yaaloo la jabiyo maaha. Inaynu aada u fahanno ayaa wanaagsan. Waa meel bannaan oo inta badan daloosha. Kuwo xidhani waa jiraan, types buu leeyahay wax la yidhaahdo. Hal mid oo keliya ayaa xidhan, weliba kaasna waa uu bannaan yahay oo daldaloolo waa uu leeyahay, laakiin marka la arko morphologygiisa ama structurekiisa ayaa loo arkayaa inuu xidhan yahay. Kaana haweeneyda waxaa lagu ogaadaa xilliga ay baaluqdo ee dhiigga caadada ay hesho ayaanay caadadii ka soo baxaynin, oo marka ay dib ugu noqonaysaa waa xanuunsanaysaa. Saasaa lagu ogaadaa inuu kii xidhnaa yahay. Se laakiin inta kale waa meel bannaan, laakiin bannaankeeda ay bannaan tahay ayuunbaa waxay tahay meel aanay markaas aan aada u wada bannaanayn. Qaar waa circle, qaar waa sida bisha oo kale, qaarba waa nooc, qaar waa dhinac buu ka bannaan yahay. Markaa dabcan wuu bannaan yahay. Ha dhowto markay haweenaydaasi ay reer yeelato ama ay guursato, meeshii way bannaan tahay, laakiin daloolkii ayuunbaa lasii ballaadhinayaa oo markaas ninkaa u tegayaa meeshii ayaa maritaankeedu ku yaraanayaa, kadibna meeshii unbuu sii ballaadhsanayaa. Ee laakiin wax gidaarahoo la jabinayo iyo meel xidhan oo la kala jeexayaa horta ma jirto. Jawaabta haddaynu ku soo dhowaanno waa haa. Jawaabtu waa haa, laakiin marka haa la leeyahay reasons badan ayaa ku hareeraysan ama ku wareegsan. Reasonska waxaa ka mid a haddii haweenaydu xagga cuntada ama waxaa loo yaqaano lifestyleka haweeneyda, haddii ay 9 jir ay haweenaydu ay ku qaangaadho, waxaa la tilmaamaa haweenaydu hadday 9 jir ku qaangaadho inay nolol fiican ku kortay, cunto fiican oo khudrawaadku ku badan yihiin inay cuntay, in jidhkeedu aada u koray. Haddii haweenaydu iyada oo aada u yar ay markaas ay qaangaadho, jidhkeeduna uu saayid u weynaado, socodkeeduna uu badan yahay, waxaa inta badan timaada jidhkaasi dabacaa uu sameeyey iyo weynaanshaha uu weynaaday in ha dhowto haddii la guursado meeshii ama bikradii si dabeeciya inay u faafayso ama ay u weynaanayso. Markaas inaan la arkaynin wax dhibaataa oo ka imanaya ha dhowto ninkii ama wax carqalada oo meeshii uu bannayn lahaa kaga imanaya. Jidhkii baa wada dabacsan, cunto fiican bay cuntay, iyadoo yar bay aada u weynaatay. Taasi way ka qayb qaadan kartaa ama waa reasons ay inta badan dhakhaatiirtu ay soo qaadanayaan. Qodobka kale ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a in haweenaydu iyada oo yar ay exercise markaas ay samaysay saayida. Exercisekaasu inta badan waxa uu ku samaynayaa haddii ay aada u kala bixin jirtay jidhkeeda. Intaasina markaa jidhku inta badan waa elastic, marka laga reebo meelaha lafuhu ay ku jiraan maahaane. Inta badan jidhkeennu murqo iyo muscles iyo tissue ayuu u badan yahay marka lafaha laga reebo. Marka wuu kala bixi karaa anytime. Haddaba haweeneydaasu haddii ay exercise samaysay, gaar ahaan exerciseyada lagu kala bixiyo jidhka, gaar ahaan jidhka haweenka, sida markaa Kegel exerciseka, jimicsiyada saayidkaana gabadhu xilliga ay aadka u yartay haddii ay ku samaysmaan, possibilityga in bikradu ay dabac samayn karto. Meesha waxaynu nidhi wax xidhani ma jiraan, ee waa wax marka cidhiidhi u baahan, waa meel u baahan in cidhiidhi lagu maro. Cidhiidhigaas ayaa xilliyada qaar marka ninku marayo waxa uu keenaa qaar ka mid in dhiig ka yimaado, oo meeshii cidhiidhigaa faraha badan ee lagu marayaa inay keento in dilaaca Uu yimaado ama jeexsan uu yimaado. Haddaba markan oo kalena dabac inay samayso waa laga yaabaa, laakiin weli way leedahay ee hadhowta marka la guursado ayaa maadaama dabaca faraha badani yimi, ninkii ma ogaanayo ama ma dareemayo, dhiigna yeelan mayso, mana ogaanayo. Sababtaas ayaa waxaa inta badan dhacaysa ama ay ku imanaysaa in la yidhaha haweeneydani bikra maaha, laakiin waa bikra, wax dhibaato ah oo dhacay ma jiraan, meel ay martayna ma jirto, keliya dabacuunbaa yimi oo exercisekii ay samaynaysay ayaa waxa uu sameeyey in dabac maadaama uu gudaha ku jirto, iyaduna exerciseka ay samaynaysay uu qaabkaa yahay inay saas u dhacdo. Dhinaca labaad ee kale ee su-aasha iyaduna dabcan sii raacdaa waxay tahay in haweeneyda qudheedu xilliyada qaar haddii ay samaysay, hadday jugi ku dhacday ama fardafuul ay faras ka soo booday ama baaskeel ay ka dhacday oo ay aada u yar tahay, in ay markaa taasina ay samayn karto inay saameyn ku yeelan karto bikradii, inay saameyn ku yeelan karto. Kuwan aynu ka hadlaynay cuntada iyo exerciseka iyo inay meel ka soo dhacdo dheer ama faras inay ka soo dhacdo ama baaskeelad inay ka soo dhacdo waa reasons lasoo qaato xilliyada qaar ama waa factoro lasoo qaato. Laakiin sida ay loo badan yahay ama marka arrinta familyga laga hadlayo, bikradu waxaa lagu waayi karaa oo keliya in ay kulan dhaco. Ee kuwanina inay meesha ku jiraan inaynu ogaano ayaa muhima, oo aanay faamiliyadeennii xilliga ay cusub yihiin ama dhallinyartu xilliga ay isguursadaan inaanay qasab aanay dhiigun ku fekerin meesha uu yimaado. Xataa haweenayda oo aan jimicsan, cuntada ay qaadatay iyo lifestylekeedu aanu ahayn mid markaa cunto badan qaadatay ama cunto borotiin la qaadatay ama cuntooyinka lagu cayiro qaadatay ama aan meel ka soo dhicin, waxa ku iman kara iyada qudheeda in aanu dhiig ka iman. Markaas in arrimaha aada loo ogaado ayaynu doonaynaa inaynu bulsho ahaan aynu sheegno, gaar ahaan xaaladani in ay ku iman karto iyada oo haweenaydu aanay xumaan samaynin, inay bikradu ay dismiss noqon karto ama ay disappearing wax la yidhahdo ay samayn karto oo ay suuli karto iyadoo aan wada suulin ama aan wada baabiin ama aan meeshii ka wada bixin, laakiin ha dhowto ninkii aanu dareemin. Ninka qudhiisana way ku xidhnaanaysaa, isagana qaabka uu yahay ayay ku xidhnaanaysaa. Taa qudheeduna waa mid iyaduna meesha iman karta oo keenaysa. Si kastaba ha noqoto, haweeneyda bikradeedu dabaca way samayn kartaa, laakiin waxaa sida tooska ay ugu dabci kartaa waa in kulan lala sameeyo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka iyo muhiimadaba. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan iyo page-keenna ay kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.